Waxaa maanta mar kale jebi kacsanaan iyo cabsi laga dareemayaa xaafadda Buulo Gaaljecel ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, halkaas oo taliyo ku-xigeenka saldhigga degmada uu ka wado olole ballaaran oo burburin ah, isaga oo adeegsanaya awood ciidan oo xaddhaaf ah, sida lagu baahiyey baraha bulshada kuna dhawaaqeen dadka shacabka ah ee deegaanka. Inkasta oo uu soo baxay amar rasmi ah oo lagu joojiyey burburinta dhulalka, haddana taliyo ku-xigeenka ayaa u muuqda mid dhabarka u ritay fulinta qorshe ka dhan ah dadka tabaalaysan ee halkaasi ku sugan. Goobjoogayaal ku sugan xaafadda Buulo Gaaljecel ayaa sheegaya in ciidanka rasaas ooda kaga qaadeen shacabka ku dhiiraday inay hantidooda difaacdaan, burburin aan loo aabayeelin. Guryo ay degganaayeen qoysas danyar ah ayaa lala simay dhulka, iyada oo aan loo eegin amarkii ka soo baxay dhowaan madaxda sare ee dalka, si gaar ah maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana uu jebiyey taliyo ku-xigeenka saldhigga degmada Xamar Jajab. Waa maxay ujeeddada ka dambaysa in taliyo ku-xigeenku uu iska indhitiro amarka dowladda ee lagu joojiyey burburinta? Arrintan ayaa dhalisay su'aalo xooggan oo ku saabsan cidda uu u adeegayo. Shacabka xaafadda Buulo Gaaljecel ayaa ku qaylinaya: halkee ayaynu u cararnaa haddii kii nabadgelyada mas-uulka ka ahaa uu yahay ka nagu ridaya rasaasta, hantidaydiina duminaya? Dhaqanka uu ku kacayo taliyo ku-xigeenka saldhigga degmada Xamar Jajab ayaa u muuqda mid ka baxsan bini'aadanimada iyo sharciga dalka. Shacabka ayaana ugu baaqay madaxda qaranka iyo maamulka gobolka Banaadir inay soo farageliyaan xasuuqa hantiyeed ee ka socda gudaha xaafaddaasi Buulo Gaaljecel ee uu wado taliyo ku-xigeenka saldhigga degmada Xamar Jajab.